Yahuud wallaahi xalay habeen ay uga xumeed ma aysan jirin, inkastoo habeenno kale ay jireen, laakiin tii xalay waxay ahayd mid dadka muslimiinta ay ku doogsadeen. Waxaa kaaga sii daran 20kii qofood ee Somaliland ay u dirtay Yahuudda si tababar dhanka biyaha loo soo siiyo, xaalkooda waxaa guu marayaa sidayse wax u jiraan. Muuqaalkan kuula wadaagayaaye ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo qiimo badan. Mar kale waa bir Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala bishaan barakaysan kuwii ka faa'iidaystay kheerkeeda iyo barakadeeda ha inaga dhigo. 10kii dambe ee Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwii jirkooda naarta laga xoreeyey. Aad mana u mahadsantihiin dadka masaakiinta ah ee afurka iyo suxuurta aanay u diyaarsaneenna. Haddii maanta aad jeeb dhaanto, Ilaahay subxaana watacaala dartii u afuri oo u saxuuri. Masaakiinta aan ciid haysanina, Ilaahay subxaana watacaala dartii aan uga farxino oo aan uga ciidino. Maadaama bare bulsho aan ku jirno, inaan dadka Soomaaliyeed intaan ku dhiirigelino aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalkana noo shargare, meel dheer noo gaarsii. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar, 200 saa igu tuur. Aad baa u mahadsantiin. Soo dhowaada walaalayaalow. Sida aad la socotaan, Yuhuud, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuhuud arrin baa qabsatay. Wallaahi Yuhuud waxaanay filinayn iyo Maraykanba ku wada dare, waxaanay filinayn bay Iiraan kala kulmeen. Iyagiibaa maanta isla yaaban oo waxay leeyihiin, war maxaa nagu watood noo tataabateen? Ilaan Iiraan tarankii hore ee Yuhuudda iyo Maraykanku ay weerareen Iiraan, jawaabaha ay bixinaysay wax ka kooban bay ahayd, laakiin gobolka oo dhan bay hadda saamaysay, gobolka oo dhan bay saamaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo xalay hadlayay wuxuu yidhi, arrintani waxay noqon doontaa mid ebed laga sheekeyn doono, ebed nabadgelyadii ugu xumeed baa dunida ka dhici doonto haddii arrintan uu Maraykan ku wado aanu joojin. Halkii laga sugayey Iiraan inay tugtugtanto oo tirado warbal dee kala bootino naga laaldheereeya, waaba sii adag yihiinba. Waxa kaaga sii daran haddana oo kaaga sii daran, Iiraan xabad joojin haddii laga codsado, ayagaa dhahaya mogta, waxay leeyihin haddii xabad joojin xataa laga codsado, shuruud baa ku xiran xabad joojinteena. Waa in Suuriya iyo meelaha Yahuuddu hadda ay qabsatay Lubnaanna dib oga degtaa, Suuriyana dib oga baxdaa, marinka Khazana loo ogolaadaa in Falastiin ay maamulato. Maraykanka iyo Yahuudduna waa inay raaligelin ka bixiyaan weerarka ay nagu soo qaadeen. Saldhigyada wadamada Khaliijka ay ku leeyihiinna waa in albaabada loo laabaa. Nimankii waagaa ku baryay oday Donald Trump wax aanu filanayn baa meesha oga soo baxay. Qaab uu oga laabtana waa garan la'ya, waana lagu riixay fuusadan. Maadaama fuusadan lagu riixay, qaab uu oga laabtana uu garan la'yahay, taladii isagii marka waxay ku foorartaa Netanyahu, odaygii Yahuudda horfadhiga u ahaa ayay arrintii ku foorartaa. Shacabkii Yahuudda marka aawe shacabkii Yahuudda? Shacabkii Yahuuddu dhammaantood waxay ku wada aruureen godadkii loo qaday dhulka hoostooda ahaa. Halkaasay ku go'doonsan yihiin, halkaas ayay go'doon ku yihiin. Airboodkii weynaa waxaa loogu jiraa safaf, xitaa heer waxaa la gaaray qaar ka mida tikidadii dadka Yahuudda ee jinsiyadaha wadamada kala haystay ee waddanka ka baxayay laga kansalo, oo meel ay maraan iyo qaab ay u dhaqaaqeen ay garan waayaan, oo meesha zaxmad iyo buuq uu ka dhaco. Maxaa nagu watay Allah yow, maxaa igu watay ayay maanta Yuhuud taaganta. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa sidaa iyo si ka daran inuu Yuhuudda kusii wado. Marka tan waa cibro qaadasho. Iiraan waa la isu soo bahaystay, waa la isku soo bahaystay sidii Iiraan loo curyaamin lahaa. Iiraan marka waxay ogaatay, Iiraan horta haddii sidan lagu wado oo jugtan ay socoto, Iiraan intay gacan ugu jirto ma rabto inay la dhimato. Si dad aan ogahay ayagoo fafadhiyo loogu soo galay, ayagoo fafadhiyo lagu soo salaamay, inay Iiraan noqoto ma rabto. Waayo Iiraan waxay rabtaa waxa gacanta ugu jiro markay harqiso oo sufir sufir soo istaagto, markaa kadib hadday isdhiibaysan inay isdhiibto. Haddaysan ahaynna dee waxa weeyaan adduunkii baaba nooca u kala istaagayo, ganacsigii iyo adduunkii meel la kala mara laleeyahay. Taa marka laga soo tago, waxaa la socotaan rag mas-uuliyiin ah oo rag iyo dumar isugu jira oo Somaliland ka socday oo 20 qofooda oo tababar dhanka biyaha ah loogu diray Yahuudda, oo Somaliland ay ka codsatay in dhalinyaro aqoon-yahano ah, macnaha waxa weeyaan Yahuuddu ay soo tababarto. Nimankaas baraha bulshada lasoo dhigay xaaladooda, ilaan moogtahay focus boy ahayd arrintaas, oo maalmihii la damcay in Somaliland arrinteeda laga hadlo, la yidhaahdo wakaasaa Yahuudi bay tageen, intay ka baxeen Talaabiib bay tageen, ceeb bay nagu tahay, halkii la rabay in arrintaa la falanqeeyo.
Waxaa soo kala dhex gashay Iiraan iyo wareerka lagu qaaday ayaa soo kala dhex gashay arrintii. Soo marka tii dadkii Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee halkaa tegey hakad bay gashay. Laakiin maxaa la soo geliyay barihii bulshada? In dadkii halkaa tababarka u tegay Somaliland ay dirsatay ay meesha ku curyaameen, oo macnaha waxa weeyaan meesha ay ku xanibneen oo meel ay uga dhaqaaqaan iyo meel ay uga baxaan aysan jirin, oo halkaa dhibaata ay ku haysato. Sida idiin muuqatana sawiradan ayaa baraha bulshada la soo geliyey. Waa kan sida idiin muuqatana waa kana sawiradii baraha bulshada la soo geliyey, waa kuwan. Soo arki maysid? Macnaha waxa weeyaan calankii Yahuudda iyo calankii kale ee tawxiidku ku qornaa ee Somaliland, sidaasaa macnaha waxa waaye ay iskula soo sawireen. Markii falanqeyntoodu ay badato, la yiri nimankii way dadkii meesha aaday way ku dhibaatoodeen, meesha jabbaa ka dhacay, Yahuudi meel looga baxo ayaa la laayahay babababa. Markay dhacday ayaa muuqaaladaas ayagoo tababarkoodii qaadanaya oo Yahuudduna xoogaha ay leedahay xaaladdu waa degantahay dhaha dadka u sheega ayaa sawiradaas la soo galay. Waa meesha, waa meelihii ku tababaranayeen ay joogaan. Horta nimankaas tababarka meesha u joogo way caafimaad qabaan oo xaaladoodu waa okay. Ma soo bixi karaan oo meesha dee ma laga soo duuli karaa oo Somaliland dib ma ugu soo laabanayaan iyo ma meeshay joogayaan? Waa another case, waa wax labadaas dee maamul ay ka wada hadleen. Laakiin sida guud xaaladdu way degantahay, tababarkoodii ayaa u socda. Haddii soo duuli lahayn de intee ka soo duulayaan? Airportkina waa wada xiran yahay, hawadu waa wada jiq, wax baxaya ma jiro. Hadday wax baxaana wax kooban waaye oo dad kooban oo dee ama u socda wadamadii jinsiyadooda ay haysteen uun ma ogi, wax kale oo meesha dhaqdhaqaaqa kama jiro. Yahuud marka godkooda ayay biyo ugu soo galeen. Waxaysan filinin bay Iiraan kala kulmeen. Xaqiiqatan wax aanay filinin ayay Iiraan kala kulmeen. Waraha meeshan waa Tel Aviv baa lagu leeyahay. Meeshan ma aha marinka Gaza, ma aha, ma aha, waa Tel Aviv. Way holcaysaa. Hurdo la'aan baa ku dhacday shacabka Yahuudda. Netanyahu baa lagu leeyahay godkii uu ku dhex jiraa lagu dhex feeray asagoo raba inuu khudbadeeyo, oo la yidhi been baa noo sheegaysaa. Soo waxaa garata ma? Marka maskaxdooday ka dhaadhici weyday Iiraan bay waxaan ka suurtoobaan. Iiraanna waxa waaye warka way soo koobtayba, warka waabay soo koobtayba. Waxay tiri annaga madfac annaga meeshuu gaaro ayaan gaarsiinaynaa. Soomaaliya baa noqotay, meeshuu gaaro madfac annaga waa gaarsiinaynaa. Intuu gaarahe? Qatar buu gaaray, oo Baxrayn buu gaaray, oo Kuwait buu gaaray, oo Dubay buu gaaray, oo Sacuudiguu gaaray, oo Urdun buu gaaray. Intee ku xigto? Intee ku xigi karto? Comment ay weli wadaagi doontaa. Marka nimankan way ka go'an tahay. Waxay leeyihiin annaga cidna ma aanaan weerarin, cidna dagaal kuma aanaan qaadan, cid ma aanaan gardareysan, laakiin cidda lasoo gardareystay oo la weeraray oo macnaha waxa weeyaan ardaydoodii iskuulka dhiganaysay madaafiicinta lagu garaacay meeshii lagu laayay waa annaga, soo ma ahaa? Dantu waxay nagu kalifaysaa intaan isdhiibi lahayn annagoo wada buuxbuuxna. Ilaa Maraykanka waa caadaystay, waxaan dhaqan bay ka tahay. Venezuela wuxuu ka sameynaya waa ogeydeen, waa ogeydeen wuxuu ka sameynaya. Oo Venezuela markii hore safiiradii aan Yuhuuddii u kala fadhiyay halkaa la kala qaatay oo la eriyey oo xiriirkii loo jaray. Maanta islaanta meesha uu keensaday Venezuela uu keensaday Maraykanku, waxaa lagu yiri waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan safiir ugu dirtaa Yuhuudda iyo Maraykanka, sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale halkii uu maray madaxweynihii kaa horreeyey ayaa maraysaa baa lagu yiri. Marka waa mooryaan, mooryaan waaye. Waxay rabaan meel kastoo ay tagaanba inay waxooda aruursadaan. Venezuela wakaa hadda shidaalkii waxa dhanba waa la aruursanaya. Tii oo kale la rabaan Iiraanna. Iiraanna marka waxay tiri qof intuu naga nool yahay hal madfacaana aan haysano lagama yaabo annagoo fafadhinoo gacmahaynu isa saaran yihiin in albaabkanaga lasoo gargaraaco, ma dhaceyso. Xabadda ugu dambeysa markaan ridno bay ayaa macquul ah haddaan isdhiibayno inaan isdhiibno, haddii kale waa noo halkaa. Maxaa dhacay? Waxa adinka aad arkaysaan oo habeen walbaba sidii roobkii oo kale loogu rusheynayo Tel Aviv iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yuhuudda iyo waddamo aan ogahay xaalkooda ayaa socdo oo dhacayo. Dad badan baa waxay leeyihiin Iiraan waa saan, Iiraan muslimiinta ay saan ku tahay, saan ku tahay. Iiraan dhulkeedu waa dad dhul muslimiin waaye. Madaahibta waa lagu kala duwan yahay, waa dad Shiica ah, laakiin haddii la isbarbar dhigo Yuhuud iyo Iiraan, cidda aan taageerayna waa la wada ogyahay. Dadka muslimiinta cidda ay taageerayaan waa la ogyahay. Madaahibtan iyo masalooyinka la isku khilaafsan yahay, waxyaalaha lagu kala duwan yahay, waa wax laga wada hadli karo, laga doodi karo, oo muslimiinta way isla badboodi karaan siduu sheekh walba sheegaya, waa annaga isla badboodi karno annaga Iiraan. Laakiin Yahuud iyo Maraykan marka loo eego ayadaa lala jira, Iiraan baa la taageersan yahay. Wax kasta oo Yahuudda cadow ku ah oo dhibaateynayo, ilaahumu Russia noqota, waa garab istaagana, waa garab istaagana. Soo waxa garateen maaha?
Marka waxa weye xaal halkaasuu maraya. Yahuud waagaa ku barya, Maraykan waxa aanu filinin baa meesha oga soo baxay. Qaab uu dagaalkan oga laabtana waa garan laaya, sheekadana waa ku cakarantay. Jiq Allahyow maxaa iga qabsaday ayay maanta Netanyahu iyo Donald Trump ay ka taagantay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa sidaa aan arkayno maarta, sidaa aan arkayna xalay iyo habeen hore iyo hadda oo muuqaalka idinla wadaagayo waxa socda inay dakum iyo daakam sii ahaato. Qodobkaas ma xiran? War hoosta ma ka xariiqnay? Ducada wada waa bil barakeysan, 10kii dambe aan ku jirnaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaale aysan Yahuuddu filinayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yahuud waaba tusay waxaysan filinayn, waaba aragtay, inuu Ilaahay u laba jibaaro biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradii Somaliland. Dee kolley waa idinka arkayo calankii towxiidka iyo kii Yahuudda halkaasuu idinkaga muuqdaa. Waxa waaye meeshooday ku nabad qabaan. Wixii kale ee ka soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin sida guud inay wadankii ka baxaan inaysan ka bixin waa another case, laakiin xaaladoodu waa okay. Tababarkoodii baa u socda, intuu ku egyahay, goormuu u dhammaanayaa, waa arrin labada maamul u taal, laakiin sida guud xaaladda waa juro, waa deganta. Guula waan rajeynaynaa biidnillahi alkariim. Aad baan u mahadsantihiin dadka afurka aan haysanay, walaalaha ee deriskanaga ah. Haddii aan jeeb dhaanno, Ilaahay dartii dadka aan ku afurino, maadaama ciiddiina lasoo galay, masaakiinta iyo agoommada aan ciidda awoodin, Ilaahay dartii aan ciidda farxaddeeda hanagala qayb qaataane aan uga qayb qaadano biidnillahi alkariim. War aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonayay inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.